Demiyaaye dar alliya wallaahan markaa daacad loo odhan.
Ku doortaye waan ku doortaye.
Ku diidaye waan ku diidaye.
Warnimiyow dood ii murug mayfadaa dalka i dadka i duunyada i diintaba waldaneeyaw dowliin baahanaaye, waldaneeyaw dowliin baahanaaye.
Nimo aniguna waxaan dhihi lahaa duul jiran oo dabiib rabaa daawo dhacdo uga sii dare, doorashadii dib loo dhigaa dal burburay uga dartaa, dowlad sharci diciifsanaa digteetarshib uga dara.
War abwaan Cabdidhuuh waliba aray dal burburay dadkiisii dabaadigii ka soo haray dulli iyo dhib kama baxo ilaa dawlad aadila iyo qaran dib loo helo.
Aryamadeeyow, Cabdidhuux intaas wuxuu ku sii diray dadka Soomaaliyeedow, farriimaha durduray iyo su'aalaha isdaba yaal, dulucdiyo ujeeddadu waa doodinoo furan.
War Cabdulla Wabansagubna wuxuu yidhi dadkan aan cadaaladu daaqsan geelu soo marin duuggii ka soo hara ma dabkay ku shidayaan.
War waxaan kaloo maqli jiray dagaalkii labaad sidii siiyey, dagaalkii labaad sidii siiyey, difaaciyo weerar baan ahaaye, miyaan dib u laabanayaa?
Sheelhore waxaa kaloo la yidhi sidaa doonta waad heliye, soo soco.
Warwar ma haysiina, xaaladdu waxay maraysaa dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco, darandoori laafyaha khilaafkii diba u soo laba kacleeyey. Maanta u dambaysayna waxaa soo baxday waraaq la yidhi waxaa soo saaray dhammaan guddoomiyeyaasha guddiyada doorashada ee maamul goboleedyada iyo kan federaalka. Waraaqdaasna waxaa lagu yidhi doorashada waan joojinnay, sababtoo ah guddiga xallinta khilaafaadka ayaa lagu xadgudbay. In yar kadibna waxaa ka daba timid waa been abuur waraaqdu, waxaana ugu horreeyey oo feeg waaye yidhi guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. Dadka dulmiga siyaasadda indhaindheeyana waxay dhaheen warqadda waxay u ekeed mid laga soo qoray villada, waxaana ku raacsan guddiyada doorashooyinka ilmo gareen. Marka waraaqihii wiiftooyinka ahaa ee sakda dhexe inay dib u bilowdeen waa iska caddahay.
Cabdikuusa warkaas waxaan u fahmay doorashadu dib iyo horay midna uma durgayso, dabran oo halkeeday ku dadaabixiran tahay.
Aryadhaxaad isu daalihaysiin, ma waan hore loo dhihin duxda meesha lagu qalay dufanjacashu kaa oge san ilaah daloolshay ma dulkaannu qabannaa.
War waxaa kaloo la yidhi haddii geel duqdiisii dido orodka dayn weydo inuu aarankiisii durdurin oo ka sii darayo, dabadeedna kala lumi barkina uu dib jiri doono, aan dib dambe laysugu arkayn taa madayi weydo.
Anigu waxaan dhihi lahaa qof ammaano loo dhiibay ee eebbe lagu dhaarshay, islaamnimana sheegtoon inkirin, aayadana beenin, afka wada marsaday oon yaxyaxin, aakhirana fiirin, inaad aragto waa u badan tahay ee aamin hadalkayga.
Warnimiyo walma oshiidin magaalada Baydhabo janaa ee halii shidanayti shidanayti.
Shidanaaba shidan maa laga shiday.
Warbeelle waxaa ka dhacmadeeyow.
Bardihii ku yiil ishaa Baydhabo intuu buniyo baar baxay caleemuu ballaarteen baxarsaaf laamoodiyey aan maqli jira.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa badbaada alle waadigu isbedela.
War waxaa kaloo la yidhi baxnaanaadaydii barrow ka sarrayntaydii waa barkumataa leeyahe.
Warnimiyow niman saargobatin hali Baydhow ina rogdanga siin haytay warka oo koobiye hali waliba haytay sanad guuridii saddexaad oo doorashadii madawiinaha kiidan ahow Lafta Garaanha ku wareegdi. Intii koofi giirgiireen halinko mognayne Baydhabo janay ubka hayte singari ubka madawiine Lafta Garaan oo madiidan kudbayn waliba eray doorashadii unu Baydhow dhatiya kogobani adaalada hayti eri dadka meelo baag baakalaana kuraaska fadaan ino yogaadankii wal boobi i wal hadi i jiirile gali sheeko bereleeyoonay kuturkutan ana ningroognu waari aliyow mad Bashiir qoladiisa ku jeediya walaasha inka dhiibni, Isaaq mad eedan qoladiisa ku jeediya walaasha inka dhiibni, eedan matasnaw yooma dadkiisa ku jeediya walaasha inka dhiibni, wala kalawna haysada may eeyin yaari.
Warmadeeyow ajooylo ooyow oriyow edshay dhibadimiyo warka ku soo gabagabeeyey.
Warya walinton mooshidii halaal aftiinga la galay waliba eray madawiinaha kiidan hilka hibilow hilow meelo joog jooganka leeyin walaalis oo aamino aamow ee wasiini waana isku jufudow waari.
Aryamadeeyow, beriga yaa kaa xanaajiyo kursigii kaa qaata faruuryahaagaad cuncunow haysaahe.
Warmadeeyow, warmahaysida madaxdii xalay Baydhabo ka hadashay waxaa ka mid ahay madaxweynayaashii.
Galmudug iyo Puntland, Siciid Deni iyo Qoorqoor. Qoorqoor hadalka ku hormarayna wuxuu yidhi: hooyada markay dhali weyso isbitaalaa la geeyaa waana la qalaa, sababtoo ah canugaa dadbanay dhahaan dhakhaatiirtu. Annaguna waxaan qabanaynay doorasho dadbanay ahayd, marka waxbaan qalaynaahe qaylada hala joojiyo uu yidhi.
War Cabdikuusow, Qoorqoor waxaa kalou yidhi: 80% haddaan qaladnay, Deni iyo Axmed Madoobe doorashada ha bilaabeen, 20% ha qaldeene.
Warwar mahaystada Deni oo ka jawaabay wuxuu yidhi: 80% hadday qaldeen saaxiibadey, qaladka inta dhiman iyagaan u daynaynaa, innaguna wax saxanaan qabanaynaa uu yidhi.
Wardaniyo musharaxiinta ku dhaga hadlaya wuxuu intaa ku sii daray: dadka dhahaya golayaalaan samaynaynaa waxay dalka ku celinayaan teendhadii Carta, loona fadhin maayo warkooda.
Farmaajo anaa beddelaya miyuu yidhi?
Wardeni Farmaajo ku beddel xal ma noqonayso.
Xagga diiddo, xagga diiddee xaanoo xalahe.
War deendeenku gud hoob luhuru waaye kanoo tireego roon.